رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في دين الله ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Takiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari uu qoray, raximahu llahu raxmatan waasica, Ilaahay ha siiyee. Kitaabka asaga ayaa Kitaabu Sayr ayaanu ku jiraa, socdaalka kitaabkiisii ama siiran. Baabka caawa aanu ka bilaabayno waxa weeya waa baabka 1134aad, 1134 raqamkiisa xadiidka uu yahay. Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa horteen laga wariyey hada alxadiid can Anas ibni Malik radia allaahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka khaadimkiisii 10 sano uu khidmaynhayay isaga oo yar ayay hooyadii iyaa tira wax kale markuu Madiine yimaaday rasuul jazaak Allah khayr oo kugu soo dhoweey amaan kugu maamuusa male. Wiilka yar waa wiil aqli badan, Anas waa wiil kayis oo aad u aqli badan. Rasuul Allah ha kuu khidmeeyo. Saddex shay buuna ugu duceeyey: owlaad iyo maal iyo cumri dheerar ayuu nabigu ugu duceeyey. Saddexdiina Ilaahay uu ku irsaaqay Anas ibnu Maalik. 10 sano uu nabigu u khidmeynayey, nin nasiib badan uu ahaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu Uxud, maalintii Uxud goortii la gaaray, maalintii Uxud, dagaalkii Uxud oo Xamse Cabdimuطalib ay ku geeriyoodeen, nabiga adeerkii, sayidu shuhadaa loogu magac daray. Inhazama waxaa jabay, waxaa cararay, waxaa jaanta dhigay, waxaa cagaha wax ka dagay naasun dad, naas dad ayaa cararay, naasun dad oo min annaas dad dadka ka mida, qayb dadka oo dhan ma wada cararine, oo asxaabtii ah qayb ka mida ayaa cararay. Markii weliba dhabaljabis looga imaaday oo nebigu uu yidhi markii hore ayagaa la ceersaday, gaalada la jebiyey, jabal yar oo Jabal Rumaan la yidhaah oo qofkii xajkii aado oo Madiine aado uu arkahayaa, buur yar oo Jabal Rumaan la yidhaah ayuu nima waardiyaa saaro, wuxuuna idinku wixii dhabarjabisiga nooga imaanhayo naga ilaaliya, meeshan ha ka dhaqaaqina, jooga. Markay arkeen asxaabtii oo gaaladii sii ceersanayso oo sii bursanayso ayaa waxay yidhahdeen: maxaa meesha u tataagannahay? Maxaan ka sugaynaa? Inta aan ka qabanaynaa? Gaaladii waa la jebiyey, aan qaniimada iyo maaragtay wixii aan ka qayb qaadanno, nakciya. Markay buurtii ka soo degeen oy dhaqaajiyeen baa dhabarjabis looga imaaday. Marka saasay ku jabeen asxaabtu maalintaa lagu jebiyey. Naasun dad baa cararay oo min annaasi dadka ka mid ah caninabiy nabiga ka carareen, goobtii uga carareen. Wa Abuu Talxata, Abuu Talxa oo Anas hooyadii qabayna, Talxa ibnu Cubaydillaahi, bayna yaday nebiy, nabiga hortiisa uu taagan yahay, mujawabun uu isku gaashaamay, uu isku gidaamay, uu isku daboolay, isku deday, isku xijaabay. Mujawabun uu isku xijaabay calayhi nabiga, mujawaban uu ku xijaabay oo uu ku gaashaamay calayhi cala nabiy bixajafatin gaashaan, tursi iyo gaashaan iyo majinna, tursi iyo xajafo iyo majinna intaba waa magacyaha uu gaashaanku leeyahay. Mujawabun wuxuu ku difaacay, uu ku gidaamay, uu ku xijaabay seena fallaan iyo waranka la soo tuurahaya iyo leebka la soo tuurahaya eena nabiga ugu dhicin. Calayhi cala nabiyi bixajafati, naftiisii iyo gaashaankiisii xaggii cadowkuu iska xigsiiya. Dalxa ibnu Cubaydillah asagaa isu dhigay, gaalada isaga dhigay, oo wuxuuna waranka iyo seefta iyo xabbadda la soo ridihayo intay nebiga ku dhici lahayd, ilaa wuxuu ummadda u haya iyo waxyiga ku degahaya yaa ka qaybo badan.
Noloshiisa adiha kugu dhacdo, gaashaankiina saasuu u hayaa, naftiisiina xabadku u dhigay gaalada. Waxay soo tuuraan oo nabiga ula qastaan inay Abu Dalxa ee ku dhacdo. Jacaylkaasaa la yidhaha mooyaane, midka bidcada ee quraafiga ee cambuuni iyo xooli intii la qasho meelaha laga qayqaylahay, wax bidco oo quraafi oo diinta islaamka waafaqsaneen, kaa nabiga jacaylkiisa mo nabiga sunnadiisa iyo dhaqankiisa iyaa lagu taageerayaa oo lagu jeclaanayaa mooye, iyo wuxuu samaynayay iyo wuxuu kaa reebay. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu wey mooyaane, ma aha wax bidca iyo waxaad adi samaysatay iyo wax meelay ka soo jeedaan asalkoodii la oqoonin inaad tidhaa nabigaan ku jeclaanaya oo diintaan asal ku lahayn. Waaqi naftoodii bay u quureen. Abubakar markii uu godka la gala, waa kii abeesadu ay cunaysa uuna dhaqaaqaynin, oo markii dambe nabigu uu dareemay Abubakar oo ilmadiis ku daada. Maxaa kuu dhacay Abubakar? Abees ay cuni oo maxaad iigu sheegi waay? Ilaah rasuul Allah, waxyiga kugu soo degaya inuu kaa kala go'o ayaan ka baqaya. Haa, adkaysan waxaasaa jecel la yidhaah. Lamaa kaana yowmu Uxud, markii la gaaray, inhazama waxaa jabay oo cararay naasun dad oo min annaas ka mida can inabiy sal alla alay wasalam, wa Abuu Talxatana bayna yaday nabi, nabiga hortiisa uu taagay, mujawabun, asagoo ku difaacahayo, ku gaashaamaya, kaga xijaabahaya calayhi nabiga bixajafatin gaashaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Anas, wa kaana Abuu Talxa wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, raamiyan oo shiishka ku dheereeya, shuud sida wax loo liishaamo loo shuudgareeya, shadiida nasci, soo jiididiisu leebka markuu saa u jiidayo isu kala baacinhayana xoog ayuu ilaa bahasha saasaa markii gamuunka la tuuraya xarig bay halkaa ku leedahay, xoog baa waa inaad xoog u jiidaa marka. Markaasuu gamuunku xoog u faniinahayaa, bow uu leeyahay. Markaad xoog aad u jiidid, si xoog leh aad u kala jiidid, isu kala baacisid. Haa, raamiya wuxuu ahaa nin shiishka ku dheereeya ayuu ahaa, shadiida nasci, jiididiisu uu leebka jiidahaya, uu saa u jiidahaya aad ee u xoog badan, shadiid ee tahay oo aad ay u xoog badan tahay jiididiisu. Wa kasara uu jebiyey Abuu Talxa yooma idin maalintaa wuxuu jebiyey qawsayni, laba qaanso, aw halaasan ama saddex qaanso ayuu jebiyey, jiididuu xoog u jiidahayay. Qaala wuxuuna Abuu Talxa ee ninka la yidhaha Anas ibnu Maalik, fa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa oo asxaabta ka mid ah, yamuru asagoo kii soo mara macahu Abuu Talxuu soo marahaya meeshuu Abuu Talxa uu taagnaa uu ka dagaalamay, macahu xaal ay tahay maciisa ninka Abuu Talxa soo maray jucbatun, baag uu yahay amaa boorso amaa gabooye. Gabooyadu waxa weeyaan waa boorsada leebabka lagu aruursado, waa boorso camal, baag camal weeye oo leebabka yacni fallaadha lagu aruursado, gabooye. Macahu ninka Abuu Talxa soo maraya waxaa maciisa ah uu sitaa aljucbatu, gabooye oo min annamli, leeb uu ka buuxo, fallaaro ay ka buuxaan, gamuunyo ay ka buuxaan leebab. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray, namligu waa sihaam weeye, waa leeb weeye, waa gamuun, fallaar weeye. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu, unfurhaa, u daadi, u firdhi, niyow cararihay oo gaalada ka cararaya, adigu waaban kuu jeedaa, waad cararaysaa eh, gaaladaad ka cararaysaa ee leebabka aad sideed, fallaaraha aad wadatid, Abu Talxa sii ha ku dagaalame. Unfur, u firdhi, u daadi haa oon nabligan leebabka liabi Talxa, u daadi Abu Talxo, nabigaa dhahaya. Qaala wuxuuna Anas ibnu Maalik, wayushrifu, wuu jalleecaya, wuu qooraansanaya, wuu halqaltaagaya nabiyullahi sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay wuu milicsanaya, wuu qooraansanaya, wuu qordheelaysanaya nabiyullahi, yandur asagoo fiirinayo ila alqoomi, qoomka gaalada asagoo fiirinaya oo baqashiisa saaran. Ishraafka saasaa leeyahay, saas intuu ka dhabarkeeda uu ka kaca uu saa yidhaa, yacni inuu arko bal gaaladii meelay marhayaan iyo tiradoodii iyo meeshay u socdaan iyo inay u soo dhow yihiin iyo inuu arko. Ishraafka saasaa la yidhaha, qoorta la taago, hanqaltaag ama qoortaag, ha la qooraansado, saasuu u qooraansanay. Wa kaana wuxuu ahaa wayushrifu, uu jalleecay, uu qooraansanayay nabiyullahi sal alla alayh wasalam, yanduru Uu isbaacinay, uu isdheerarinayay, yanduru asagoo fiirinaya ila alqoom, qoomka uu fiirinhayo gaalada. Fayaquulu Abu Talxa, wuxuu dhihi jiray markuu arka, wuxuu leeyahay Abu Talxana: yaa nebiy Allah, nabigii Ilaahayow, nabi Allow, biabii anta wa ummii uftiiqa, waan kugu furanhayaa, biabii aabbahay baan anta kugu furanhaya, wa ummi, meeshaa idi hoogi lahayd, wax kugu dhici lahaayeen, musiiba kugu dhici lahayd, aad dhiman lahayd, hooyaday iyo aabbahay ha dhinteenoo aan luusgareeyo oo aan waaye eh, meeshaad adu dhiman lahayd hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanayaa eh, wedkii adiga nafta kaa qaadi lahaa eh, hooyada iyo aabbahay nafta ha ka qaada ruuxda eh, laa tushrif, ha fiirinin. Waa intaasoo ay ku arkaan oo ay ku shuudgareeyaan, yeena ku arkin, ha isdheerarinin, ha fiirinin. Laa yusibka, yuuna ku asiibin, sahmun leeb oo min sihaami alqoomi, nabli iyo nabliga haddaa soo marayn iyo sihaam waa isku mid wey, waa isku macno, qoraal umay ku kala duwan yihiin. Sahmul gamuun, leeb, fallaar oo min sihaami alqoomi, qoomka fallaadhooda, fallaaraha ay soo tuurayaan fallaar ka mida yeena kugu dhicin, yeen ku haleelin. Naxrii, aniga dhuuntaydu, duuna naxrika, waxay ka xigsanaysaa cadowga dhuuntaada. Naxriga halkaasaa la meeshaa dhag dhag tiraay, halkaa godka, halkaa godan iyaa naxri la yidhaah. Dhuuntayd godatadaydu, dhuuntaydu ha kaa xigsato dhuuntaada, gaalada ha ka xigsato. Yacni meeshaa dhuunta ee leeb kaa gelin lahaayee fallaar, aniga dhuuntaydu xagga gaalada ha kaa xigto oo wixii adiga kugu dhici lahaa aniga, wixii dhuuntaada ku dhici lahaa aniga dhuunta ha iga galeen, ha iiga dhaceen, dhuunta ha iiga dhacdo fallaadhii adiga kugu dhici laheed oo dhuuntaada loo waday, meeshaa hunguriga lagaaga waday in lagaaga dhufto. Naxrii, aniga dhuuntaydu, duuna naxrika, dhuuntaada ha ka xigto gaalada xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi Anas: walaqad ra'aytu, waan arkay Caaisha, Caaisha binti Abi Bakr zawji nabiy, ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, binti Abi Bakar ahayd, iyo wa Ummu Suleym, Ummu Suleym raadiallahu canhumaa, labadaa gabdhood. Ummu Suleymna waa Anas ibnu Maalik hooyadii wey, Abu Talxa xaaskiisa wey. Wa innahumaa, Ummu Salami iyo Ummu Suleym iyo Caaisho, innahumaa labadoodu la mushamirataani, ee xaydadeen, ee xanjeerteen, ee gaabsadeen marada, ee kor u qaateen maryahooda, ee gaabsadeen halkaa xoogga bartankiisa ay geesteen, kor bay u aruursadeen maraday gaabsadeen, suuna socodka iyo orodka iyo uuna u dhibin oo maradu ee lugaha isaga duubin, maraday gaabsadeen, kor bay yacni u qaadeen, kor bay u qaadeen. La mushamirataani, ee xaydeen, ee gaabsadeen, ee xanjeerteen, kor u qaateen maryahooda ayaan arkay Caashiya Ummu Sulaym oo hooyaday. Araa aan arkaya khadama suuqihimaa, kubabkooda, suuqa halkaa dhundhunka lugta, anqowgii iyo jilibka intuu dhexaysaa suuq la yidhaa, lugtaa dhundhunkaas suuqaas qadamkiis. Qadamka waxaa la yidhaha khalkhaalka haweenku ee dahabka ee lugaha iyo ee u gashta ku xidhaan, kaasaa khadam la yidhaha. Haa, baalka ee haweenku ee dahabka iyo adi maar ha ahaada, wax kasta ahaade eh, lugaha ee gashtaan ee ku xidhaan, kaasaa khadam la yidhaha. Yacni saaqooda qadamkiisa, yacni ee dahabka ugu xidhan aan u jeedo, marada intay kor uga qaadeen, haa, ee kor uga qaadeen. Haddee marka xaalad dangerous ee tahay oo xilligaa oo ay kala tahay dumarka, haddii markaa jirkooda meel ka mida la arko, markaa dhibaato male, waa cudurdaar weeye, waa macduur weeye, cudurdaar baa jiro. Ilaa dagaal iyo waxay ku jiraan, shahiid bay ku jiraan, way dagaalamahayaan. Mar ee mare ay dhulku ku jiidaan oo lugaha ee qarsadaan wakhtiba looma hayo, oo curbahooda iyo wixigooda ee daboolaan, ilaa dagaal bay ku jiraan ee xanjeerteen. Araa aan arkahayo khadama suuqihimaa, kubabkooda, xoogagooda, khalkhaalka jinjimaha ugu jiro, tanqulaani, ayaga oo soo rarihaya, soo gurihaya, alquraba, sibraaryada, waa maqaarka leedarka ee biyaha lagu dhaansada, ee soo qaadahayaan calaa mutuunihimaa ee calaa duhuurihimaa, dhabarkooda ay ku soo qaadahayaan. Qorbad waa maqaar leedar ah oo biyaha lagu shubanhayo. Qorbad Bahalkaa sibraarka ee qorbadka intay biyo ka soo buuxiyaan, asxaabtay yacni waraabinayaan oo siinayaan, la daba socdaan. Dhabarkood intay ku soo qaataan ayay ciidamada furinta hor la tegahayaanoo afka ugu qabanayaan, ugu shushubahayaan. Ilaa iyagu way dagaalamay, asxaabtii afkii ugu shushubahayaan intay la kor wareegaan. Ha, saasay dagaalka uga qayb qaateen. Tanqulaani ee soo rarahayaan alqoraba sibraaryada calaa mutuunihimaa, dhabarkooday ku soo qaadahayaan. Uma tufriqaanihi, way gedinayaan, way shubahayaan, way ku habahayaan, way ku shubahayaan fii afwaahihim, afwaahi asaxaaba wa afwaahi alqowm, ragga dagaalamaya asxaabta afkooda iyay biyaha ugu shushubahayaan, saasay ugu shushubahayaan. Tafriq waasaa afkooday ugu shubahayaan, intay furaan ayay afka ugu qabanhayaan, sidii cunug yar oo beebi ah oo masaasada caanaha lagu siiya afka oo looma geliyo oo laguma qabto, saasoo kale. Tufriqaani ugu gedinayaan, ugu shubahayaan. Uma tufriqaani, markay u keenaan biyihii dhabar ku soo qaadeen, tufriqaani way ku shubahayaan calaa afwaahihim, afwaahi alqowm, afwaahi saxaaba. Uma tarjicaani, markay biyihii ku dhammeeyaan haddana way laabanayaan, meeshay biyaha ka soo qaadeen bay u laabanayaan. Fatamla'aaniha, haddana way soo buuxinayaan, way soo buuxinayaan, haddana way soo buuxinayaan, sidii oo kale ayaa haddana qarbadkii u soo buuxinayaan. Fatamla'aaniha, way soo buuxinayaan qurbadkii, biyay ka soo buuxinayaan intay laabtaan. Uma tajii'aani, way la imaanayaan. Tufriqaani, ayaga oo ku shubahaya fii afwaahi alqoomi, ragga afkooda. Walaqad waqaca, uu dhacay, assayfu, seefku, min yaddi Abi Talxa, Abuu Talxa gacantiisa, imaa maratayni, laba jeer inay laba jeer tahay, wa imaa alaasa, saddex jeer inay tahay, inay laba jeer tahay ma aqaane, ayaa maad intay hurda qabatay suu u dagaalamahayey, daalkii markuu ka batay uuwa seexday, markaasay fallaadhii ka dhacaysaa uu ku dagaalamaya laba jeer ama saddex jeer. Walaqad waqaca, uu ka duulay, uu ka dhacay, asseefu, seeftii uu ku dagaalamayay way ka dhacday, min yaddi Abi Talxa, Abuu Talxa gacantiisay ka dhacday, imaa maratayn, inay laba jeer tahay dhicitaankaa seeftu ee ka dhacday, wa imaa alaatan, inay saddex inay laba jeer eed moogiye, min annucaasi, min ajli nucaas, hurdo daraaddeed, lulmo daraaddeed. Nucaas waxaa leedaha markaa yacni aad indhahaas waxba asaa tiraahid, aad tiraa lulmaa i qabatay, waa lulmooday, yani sleep, yani ma hurdo, lulmo, nucaas. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wa can Ummi Cadiyata radia allahu canha alansaariya. Marka naagaa xadiidku muxuu daliil u yahay marka haweenku inay dagaalka ee ka qayb qaadan karaan, noocay rabaan uga qayb qaateen. Xadiidka habeen dhoweyn ugu dambeeyeyna waa kaanu soo marnay. Marka way ka qayb qaadan karaan, laakiin farduceen iyo wixii kuma aha. Way u bannaantay laakiin inay ka qayb qaataan oo dagaalamaan, daaweeyaan wax ooshay qabanayeen habeen dhoweyn. Xadiidkana uu noo sheegay, xadiidka horraysayna waanu ku soo marnay. Wacan Ummi Cadiyata waxaa laga wari radia allahu canha, Ummu Cadiyo radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qasawtu, waan duulay, maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay baa duullaan la aaday, ayaan dagaal kala qayb qaatay, duullaan, weerar, ataag ayaa la qaaday, maca rasuul sal alay wasalam sabca ghazawaatin, toddoba dagaal oo uu qaaday, duullaan oo uu qaaday, toddobada jeerba waa la jiray, toddoba dagaal duullaan oo different year ama different month oo bilooyin kala duwan ama sanooyin kala duwan ayaa weerar, ayaa dagaal uu qaaday ayaan u raacay, tiri Ummu Cadiya. Akhlufuhum, waxaan uga dambayn jiray, waxaan wakiil uga noqon jiray, naa'ib uga noqon jiray, aan uga dambayn jiray fii raxaalihim, guryaha teendhooyinka meeshay alaabta dhigtaan. Ila markii la dagaalamaya sahaydaadii iyo qalabkaagii iyo gogoshaa wixii aad wadatay meel baad ku rasaysan, meeshaan u sii waardeenaya, meesha alaabta ee dhigtaan alaabtaan u sii ilaalinaya, u sii waardeynaya inta ayagu dagaalka ay ku jiraan. Akhlufuhum, waxaan uga dambayn jiray, wakiil uga noqon jiray, fii rixaalihim, alaabtooda, xamaamtooda. Fa asnacu, waan u suubin jiray haddane, intaa keli kuma ekeen, iskama fadhinaynine, lahum, nabiga iyo asxaabtiisa, addacaama, cunto. Markay soo laabtaan cunto ee cunaan ayada oo diyaara ayay soo laaban jiray, iyaan u sii diyaarin jiray, raashinkaan u sii karin jiray.
Asnacu waan u sii samayn jiray, waan u sii suubin jiray, waan u karin jiray lahum ayaga asxaabta altacaama cuntada. Wa udaawi waan daaweyn jiray almarda aljarxa, kuwa injurigu dhaawacu jaraaxadu soo oo dhaawacu soo gaarana waan daaweyn jiray, waan dhayi jiray, waan dhayi jiray, waan daaweyn jiray. Dhinacna dhakhtarad baan ka ahaa amaa nurse, dhinacna cook baan ka ahaa oo cuntadaan u karin jiray, dhinacna security baan ahaa oo alaabtaan u ilaalin jiray. Meeqa hol bay isku haysaa? Wixii dhaawacoo la soo celiyana oo meesha la keenana way daaweynaysaa, cuntadiina way karinaysaa, alaabtii iyo wixiina way ilaalinaysaa, xoolihii way u ilaalin. Wa udaawi waan daaweyn jiray aljarxa, dadka dhaawacu gaaray. Wa aquumu waan isu taagi jiray cala almardaa, dadka jiranna anaa xanaanayn jiray oo isu taagi jiray, anaa xanaanayn jiray, daryeeli jiray oo support garayn jiray. Wa aquumu waan isu taagi jiray cala almardaa, dadka jiranna. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi can qatli الnisaa'i waasibyaani fi lghaswi. Dagaalka markii lagu jira reebin la iska reebay, laisu diiday haweenka iyo carruurta si bareer oo ulakaca camdi ah in loo laayo, loo target gareeyo. Laakiin haddii aad leeb iska tuurtay ama waran ama xabada iska tuurtay oo aad ogeyn waxay ku dhacaysa ee iska hesho, shaqo kuma lihi. Ama ayagoo ay dagaal kugu soo qaadaan haweenkii iyo carruurtii, ayagoo dagaal kugu soo qaadayaba ma daanayso, markaa ma cafinayso, waa iska difaaci, waa iska celi. Haweenkii carruurtii waa hub soo qaadhay, adiga ku soo raadsanaya inay ku dilaan, warankiiba kugu dhufanayaan, waa iska celi. Laakiin hadday bannaanku meeshooda iska joogaan ayna kula dagaalamaynin, inaad kas baas u mariso u laasid xaaraan wey. Haweenka iyo carruurta iyo odayaasha iyo ruhbaaniinta, kuwa wadaadada oo kiniisadaha haddii laakiin odayaashu markaa ee tale iyo kaarta ee jeexayaan oo map ee dejinayaan oo khadad ee dejinayaan oo leeyihin sidaan u dagaalama, sidaan u dagaalama, sidaan u dagaalama, oo kaartada habkan lagu dagaalamay ayagu ee dejinayaan, waa la laanayaa markaas. Laakiin odayaal iska waayeel ahoo iska nursing home iyo ku jira camal oo aan naf lahayn in la laaya maaha, lama taabanaya kuwaas oo wax caqli iyo wax maskax iyo wax tali iyo midna aanan la imaanaynin, aan suubinaynin. Qasawtu maca Rasul sal sabca qasawaati akhlufuhum fii rixaalihim faasnacu lahum altacaama wa udaawi waan daaweyn jiray aljarxa wa aquumu waan isu taagi jiray, waan u qumi jiray daryeelkooda cala almarda. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi can qatli nisaa'i wasibyaan, haweenkii carruurta ila Allahi fi lqaswi, markii dagaal lagu jiro ama dagaal la aado. Can Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab ibnu amiir almu'miniin radia allaahu canhuma, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wujidad waa la helay imra'atun haweeney baa la arkay, maqtuulatun ayada oo la dilay, haweeney la dilay oo gaal ah ayaa la arkay, fii bacdi tilka almaqaazi, duulaamada la qaadayay duulaan ka mid, dagaal ka mida dagaaladii asxaabtiiyo nabigu ee qaadayeen dagaal ka mid ah ayaa la arkay haweeney la dilay, qof dumar oo la dilay. Wujidad waa la helay imra'atun haweeney maqtuulatun oo la dilay fii tilka almaqaazi, fii bacdi tilka almaqaazi, duulaanada weerarada la qaadaya weerar ka mid ah maa duulaanada la qaadaya duulaanadaas duulaan ka mid ah qaar ka mid ayaa la arkay haweeney la dilay. Markaasuu nabigu fanahaa uu nahiyey nabigu rasuul lah sal alayh wasalam can qatli nisaa'i wasibyaan, carruurta yaroo aan weli qaangaarin iyo haweenka in la laayo, in la dilo nabigu uu reebay. Lama taaban karo haween iyo carruur, ma la dili karo, layskama laan karo si ulakac oo camdi oo kas looma laan karo oo bareer. Laakiin si khata ah ama adoona u jeedin meel la miri hayo wax lagu soo tuuray, haddii haweenkii carruurtii ay ku dhammaadaan adintaa dembi kuma lihin, ama ay kula dagaalamahayaan, istisnooyinkaasaa laga soo reebay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu maa usiiba min dalaali alcadow fi lbayaat, markii la miro, la weeraro, la duqeeyo maatida, cadowga maatidiisa. Daraari waa maatida. Yaa yaqaan maati? Ya Maatida sax waa. Maatida waa haweenkii iyo carruurtii weeyaan. Meesha annagu idhaha xaasaskii iyo familadii, waa famil oo dhan waa mooyaane qof jira maaha. Maatida waa haweenkii iyo carruurtii iyo oo laisku wada daray yaa maati la yidhaah. Ama xaaska oo kale, xaas haddii la yidhaha ta aad qabtina way noqon, carruurtee dhashiya ayada oo laisku wada darayna way wada noqon, xaas waa la yidhaha. War xaaskii ka war haddii la yidhaha waa laisku wada daray. Ama maatidii sax waa shariif. Maatida marka waa carruurtii iyo haweenkii iyo yacni oo cadowga ee dhaleen oo qabeen yacni bayaanna maxaa la yidhaah? Habeen madow ama ma diyaarad iyo madaafiic baa laysaga duqeeyey, xaggun baa loo riday dhankay magaaladun baa la wada duqeeyey. Wuxuu ku dhici adi ma ogid, ma sar buu ku dhici, ma biyuu ku dhacay, ma buuntuu ku dhici, ma dad buu ku dhacayaa, ma business buu ku dhici, ma masaajid buu ku dhici, ma kaniisuu ku dhici, ma ogid. Buu buu kaasaa mir la yidhaah. Ama dadkii oo hurdo oo jiijiif yaa guryihii iyo wixii oo dhan diyaarad lala dhacay, madaafiic lala dhacay. Markii guryihii maxaa ku jiro? Haweenkii, carruurtii, dadkii waaweynaa, wixii oo dhanba marka waa damug, wixii oo dhan waa la isla duqeeyey wey, waa la isla garaacay, hub baa lagu garaacay. Saas ayaa la yidhaha bayaad, kaasaa la yidhaha mirid. Ama can Sacd ibni Jathaama qaala wuxuu lehy su'ila rasuul, rasuulka Ilaahi baa la su'aalay sal alla alay wasalam can idaraari, carruurta iyo maatida oo min almushrikiina, carruurta mushrikiintu ee dhalaan, wa aswaajihi wa durriyati. Marmara duriyada carruurta kaligood baa lagu magacaabaa, haweenku aynan la jirin. Ha durriya carruurta yaa nabiga wax laga su'aalay, ka warran baani carruurta gaalada haddii la laayo markii dagaalka lagu jiro oo gaalada lala dagaalamayo, yubayituuna ayagoo la weeraraya oo la mirahay habeennimo, ayagoo jijiif oo fa yusiibuuna la asiibaya min nisaa'ihim haweenkooda, gaalada cadowga haweenkooda, iyo wa daraariirihim dhashooda, carruurtooda, owlaaddooda, jidreenkooda, carruurtooda, daraariir iyo haweenkooda la laayo, ka warran. Faqaala rasuulku wuxuu hi hum minhum, ayaga ka midi, dembi ma leh haddii aadnaan u jeedin oo habeennimo aad wax duqaysaan oo sidaa haweenkiiyo carruurtiina ee ku leedaan oo ku ebradaan ku dhammaadaan, wax dembi oo idinka soo gaari male, isku mid weeye, waxba dembi ajir baad ka helaysaan, dembi kama helaysaan haweenkii carruurtii sidaa ku dhammaaday ee gaalada. Laakiin si kas ah inaad u laasim ma aha. Akhrajahu Muslim, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Hum haweenkaa iyo carruurta minhum ee min aabaa'ihim wa aswaajihim, aabbayaalkoodii iyo nimankooday ka mid yihiin, iyay la xugu yihiin. Wa baabu qadci naqli naqiili, timirtii oo la jara, naqiili alcadow, cadowga timirtiisii oo la jara, iyo wa taxriiqahaa in la gubo, taxriiqahaa timirta gaalada in la gubo beeraheeda. Can Cabdillaahi bni Cumar, sharciga islaamka muxuu ka qabaa? Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, geelishii oo la jarjaro, la guro, haddana la gubo, dab lagu daaro beertii timirta ee naqiishi gaaladu lahayd, wa taxriiqaha gubitaankeeda oo la gubo, dab lagu shido. Anna rasul sal alay wasalam qataca uu jaray naqla Bani Nadiir, yahuuddii reer Bani Nadiir timirtoodii, geeda timiroodkoodii, naqiishii uu jaray, wa xaraqahu haddana uu gubay. Intuu jaray iyuu haddana sii gubay. Marka haddii la rabo taamarka waa hadda xagga gaalada waxyaalahay mararka qaarkood sameeyaan oo la leeyahay waddan hebel cunaqabateen baa lagu soo rogay, waxna yayna u gelin, waxna yayna ka soo bixin, ha la go'doomiye si ay macluul iyo gaaji iyo dhaqaale xumi ugu baaba'aan. Yacni khadadna waxay ka mid tahay lagu dagaalamo qofka xagga dhaqaalaha ayaa laga curyaaminayaa, lagala dagaalamayaa. Marka dambe awood ma yeelanayo, ama dadkiisii baa ku kacaya oo mucaarad ku noqonaya oo leedahay annaga sida noloshan kuma jiri karno, dadka waa inaan la heshiina ama waa inaan isdhiibnaa, sidaan kuma noolaan karna, iyo dadkiisii shacabkiisii odhanaya. Marka dambe taasaa imaanaysa. Qof hadduuna dhaqaale haysanin muxuu ku noolaanayaa? Laga cunaqabatay. Waxaraqaha wuuna gubay beertoodii yahuuddii reer Bani Nadiir nabigu. Walaha waxaa u sugnaaday qiso arrintahay. Yaquulu Xasaan ibnu Thaabit uu leeyahy, ninkii shaacirka ahaa, fannaanka ahaa, nabiga fannaankiisa oo gaaladii iyo maaragtay markii cay Gobay ku caayi jiray. Gobayga haddii yacni qof ammaan laga badbadinaya uuna ehel u ahayn iyo maxaa ku idhahay qabiil lagu caayaya hadduuna ahayn oo wax xikmad iyo balaaqad iyo wixii ay ku jirto, laa ba'su. Laakiin haddii naag iyo wax lagu ammaanaya beenbeen iyo qof wuxuuna ahayn iyo jeceel jeceel iyo waxaan jirin iyo qabiil lagu caayahayi iyo qabiil wuxuuna ahayn lagu buunbuunihayo heer uuna gaarsiisnayn la gaarsiinayi iyo taa lama ogolo. Walaha yaquulu uu leeyahay Xasaan ibnu Thaabit: wahaana calaa saraati bani Lu'ayin xariiqun bilbuweerata mustatirun. Wahaana waxaa dulloobay, waxaa fududaaday oo dulloobay oo daciifay calaa suraata bani Lu'ayi, reer Bani Lu'ayi taajiriintoodii, ashraaftoodii, dadkoodii sharafta lahaa, madaxda lahaa, madaxda ahaa, maalqabeenka ahaa, waxaa ihaaneeyey oo dulleeyey xariiqu bilbuweerad, dabkii ka dhacay meesha la yidhaha, makaanka la yidhaha, baleeska la yidhaha Buweera. Waa ismu makaan, waa ismu place weeye, name of place weeye. Ee yacni Buweera waa meel magaceed, Nashville oo kale weeye ama Knoxville oo kale ama Memphis oo kaleeto weeye. Xariiqu bilbuweera, meesha Buweera la yidhaha waa meesha timirta lagu jaray oo lagu gubay wey, oo timirtu ay ka baxaysay, gubitaankii ka dhacay, dabkii ka dhacay, kaasoo mustatiiru xariiqa gubniinkaasoo mustatiiru faafay oo dhulka oo dhan ku faafay, meel kasta gaaray dabkaasu, gobaykaasu u tiriyey. Wa fii daalika, arrintaa ayada ah ayiditaankeeda, kabiddeeda, dhisiddeeda, xoojinteeda ayay nasalad ku soo degtay. Markaasay waxay yidhaahdeen: Muxamedow, wanaag iyo xaq iyo cadaalad baan sidaa baan leedahay oo wax xaqa baan dadka ugu yeeri baana leedahay oo munkarka iyo fasahaadkaan baabi'inayaa, la dagaalamahayaa, oo fasahaadkaad adi samaynaysa maxaa ka weyn? Dad baa xoolahoodii, hantidoodii aad gubaysaa oo baabi'inaysaa oo tirtiraysaa. Fasaad iyo fitnana waa la dagaalami baa leedahay, adigana waxaanaa suubinaysaa. Maxaa yeele warkaagu waa isdhaafsan yahay, caadi ma tihin. Waxaad sheegaysa wax runa ma aha. Fasaad baan la dagaalamay iyo fitnana waa leedahay oo munkar baan zuulin oo macruuf baan faafinaya, waxaana waad ku dhaqmaysaa. See warkaa isu dabaqaya, isu daboolahaya? Asagoo marka nabiga arrintan lagu heesta, Ilaahay baa marka u heliyey. Nasalad waxaa arrintaa ayada ah dooddu ay ka timid. Nasalad waxaa soo degtay aayaddan: maa qatactum, wax alla waxaa jartaan oo nakhiil ah oo hanti oo aad baabi'isaan oo min liinatin, liin timir ah, nakhiil ah, liin iyo nakhli isku macno u weeyaan, oo nakhli ah liintu, oo taraktumuuha ama aad ka tagtaan oo annaan goonin oo idinka badbaadno, qaa'imatan calaa usuuliha, ayada oo ku taagan jirriddeeda, fa biidni illaah. Waxaasoo dhan waa idanka Ilaahay iyo amarka Ilaahay iyo qadarka Ilaahay ay ku socdaan ee way bannaan tahay baabi'in wey. Waxaan adiga waxaad maya annagaa kuu fasaxnay waa iyo inuu faasiqiinta uu ku hoojiyo, ku dulleeyo Alle. Aayaddanaa marka uu qortay nabigu wuxuu waday inayna fasaad ahayn oo xaq ay tahay in timirtoodii iyo hantidoodii iyo waxoodoo dhan la baabi'iyo. Aayaddanaa marka u sugtay, u qortay nabiga tillaabadii uu qaaday. Marka aayaddu markay qabsadeen ka bacdi aayadna soo degtay oo nabiga lagu qabsaday ka bacdi markaasee wixii noqon Suurat Alxashr alaaya akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka timirta ayadaa iska noocya badan ilaa timirta Madiine ka baxda noocyaheeda annagu ma naqaano, ma abuurano, ma beerano, maxaan ka naqaan? Geeljiro waxaa la yidhahdaa xamarku indhakuul muxuu ka yaqaan? Geelow muxuu indhakuul ka yaqaan? Iyaa shariifkiya dhihi jireen, geelow muxuu indhakuul ka yaqaan? Marka annaga maxaan timir afarta oo meelaha la wada baan aragno, maxaan ka naqaan? 120 nooc wa ama magac ayay leedahay, 120 names oo kala nooc, 120 nooc wey Iyay u qaybsamtaa 120 nooc ama neem bay kala leed oo mid mid isku test iyo isku kalar iyo isku wax eeli jirin. Maxaan ka naqaan annagu? Maxaan ka naqaan annagu timir? Baabu akhdi acaami, cuntadii oo la qaad, cuntadii la diyaariyo oo bisleed, fii ardi alcaduwi, cadowga dhulkiisa oo laga qaato, magaaladii la weeraray oo la galay oo dadkii lagu laayay, cuntadii farajeerkiiyo ku jirtay oy farajeerkii ay gashteen ama makhaayadaha lagu kariyey oo ooley, ciidamadu markay soo galaan ayada oo bisil waa la guranaya, waa la cunaya. Sharcigu muxuu qaba? Akhdu acaami, cuntadii oo la qaato, fii ardi alcaduwi, cadowga dhulkiisa laga aruursaday, laga helay. Can Cabdillahi bni Muqafal radi allahu canhu asxaabihi, Cabdullahi bni Muqafal qaala wuxuu yidhi: asabtu, waxaan asiibay, waxaan helay, jiraaban, sibraar oli oo asagana waagii hore maryi iyo caagi wax lagama samaysanayni ee alaab oo dhan ama waxa lagu wax cunto ama biyaha lagu shubto waa uu maqaar, leather weeye, maqaar baa laga samaysanaya. Jiraaban oli ama sibraar oo min shaxmin, xeer ah, ganaas maashan baruurta, min shaxmin, xeer, yooma alkhaybara, dagaalkii Khaybaro, maalintii Khaybaro laga dagaalamayay, sibraar dhan oo waxaan helay oli dhan oo qirbad dhan oo xeer ka buuxdo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Muqafal: faltasamtuhu, waan dhuunsaday, waan qarsaday, maradaan hoos gashtay, dadkaan ka qarsaday, kilkishaan yaan gashaday, markaasaa mara kor aan ka saaray see dadku iiga arag. Faltasamtuhu, waan isku dhejiyey, waan isku namay, hoostaan gashtay, aan ku qarsaday. Faqultu, waxaan idhi: laa ucطi alyooma axadan, qofna ma siinayo, min haadaa, sibraarkan baruurta xeedha, shee'an, innaba ha yaraatee, hataa haddii liigu ogaado qofna kama siinay, anaaba baahan, anugu igu filleen, anaa cunay. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi ibnu Muqafal, anoo sidaane, faltafattu, dhinacaygaan fiiriyey, waxbaa isoo hareeyey, waxbaan dareemay saas. Markaasaa dhinacayga saa u fiiriyey. Iltifaat, iltifaat waxaa la yidhaha saas dhinacaaga asaa u fiiriso, adoo xaq u socdo asaa wax u fiiriso, yaa iltifaat la yidhaha, jalleecsi ama milicsi, iltifaat. Faltafattu, waan gaar daymooday, dhinacaygaa saa u fiiriyey hareertayda. Fa idaa huwa rasul sal alay wasalam mutabasiman, asagoo ismaayil galaynaya oo qoslahay, ilkaa caddeynay. Tabasumka waxaa la ismaayil, qosolka kan kale ee sood kalena waa dixki baa la yidhaha, tabasumkana ilkaha la caddeeyo u weeyaa, saa la yidhaha smile, smile, smile kan ay yidhaahdaan. Mutabasiman, asagoo dhoolal caddeynaya, ilkaha caddeynaya, yacni hadalkayga ayuu la yaabay, asagaa keligii isla hadlahaya asxaabiga oo uu leeyahay cidna ma siinhaya, ha ha waxay waa qarsanhaya, haddii maanta qof wax weydiista xabad kama siinhaya, ha uu leeyahay. Nabiga uma jeedo marka nabigu dhinaciisa u socdaa, hadduu shaqar buu dareemay, hadduu saa u firiyey waa nabigii, hadduu saa u firiyey wuu ku qoslahayaa nabiga, oo ku qoslahaya nabigu shib buu ka yidhi. Marka haddaa xaaraan tahay, war waxaad qarsanaysa waa xaq bani aadam ah, xaaraan weeyaane, meeshaad ka soo qaadday ku celi buu dhihi lahaa. Hadduu nabigu ka aamusay waxaas annagoo kale ma aha, waa xalaal weyn, waxa uu bannaan yahay waa. Haddii kale wuxuu dhihi lahaa, uu reebi lahaa, uu nahyin lahaa, dhaaf uu dhihi lahaa, ama meeshaad ka soo qaadday ku celi. Aamuskaa marka iqraar weeye, waa waxyaalaha la deliishado, waa qoritaan, waa la deliishanaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka maxaa loo deliisha xadiidka? Gaalada cuntadooda, raashinkooda, ama ha bislaan ama qaydhin ha ahaadee, markii lala dagaalamo la jebiyo in meeshii laga qaadan karo. Baabu taxliili alqanaa'im, qaniimooyinka waxaa gaalada laga helay, xoolaha laga qabsaday oo la xalaaleeyey, loo xalaaleeyey, loo banneeyey lihaadihi ummat ee ummatu almuxamadiya, ummadda Nebi Maxamed. Ummadihii hore xaaraan bay ka ahayd, waa la gubi jiray. Khaasatan si special waxaa loogu xalaalteeyey inay cunaan oo isticmaalaan ummadda Nebi Maxamed. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, Abu Hureyra, qaala wuxuu uhi: qaala rasul sal alay wasalam: ghazaa, waxaa duulay hadda ka hor nabigeenna Nebi Maxamed hortiis, nabiyaashii hore waa Nabi Yuushac ibnu Nuun baa layidhaha, waa nabigii Nabi Muuse ka dambeeyey, Nabi Yuushac wey.
Ghazaa waxaa duulay nebiyun oo min alambiyaa, nabi nabiyaashii nabigeenna ka horreeyey ka tirsanaa ka mid ah ayaa duulaan qaaday, weerar. Fa qaala nabigaas wuxuu yidhi liqoomihi, tolkiisa wuxuu yidhi, taraabkiisa, qoomkii loo soo diray oo uu rasuulku ahaa, nabiga u ahaa, wuxuu u yidhi: laa yatabicnii, laa yatbacnii, yuuna isoo raacin, yuuna isoo dabagelin dagaalka, yuuna ii raacin rajulunin qad malaka milkiyey budca imra'atin, haweeney budcigeeda, xubinkeeda taranka. Yaa budci la yidhaah? Xubinka taranka ee haweenka. Budca imra'atin, haweeney budcigeeda milkiyey, yacni naag nikaaxsaday, lagu nikaaxiye gabar, garoob iyo gabar waxay tahay loo nikaaxiyey. Wahuwa asaguna yuriidu uu doonahayo, uu diyaar u yahay an yabniya biha, inuu guri geysto, uu la aroos galo. Waa lagu nikaaxiye, laakiin weli looma aroosinin oo looma guri geenin, looma soo xareennin. Waa saas. Wa huwa asaguna yuriidu uu doonahaye an yabniya, inuu arooso, la aqalgalo, bihaa gabadhaas. Walamaa yabni, welina aanan la aroosgelin oo la aqalgelin, weli aanan la degin oo aanan aroosin, laakiin la siiyey, lagu nikaaxiyey. Walaa aakharun, ku labaadna yuuna isoo raacin. Maxaa yeele ile niyo ma hayo, niyaddiisa dhan waxay mashquul ku tahay gabadhaasuu mashquul ku yahay uu aroosi lahaa, iyo maskaxdiisii iyo hawadiisoo dhan la jirtaa. Ma asagaaba dagaal iyo waxaa niyo u hayaba? Niyo uma hayo. Marka qof mashquul oo meel kale mashquul ku ah yuu ciidamaday isoo raacin buu yidhi. Haddaba ha iska joogo, ha haro oo arooskiisa ha dhammayso. Walaa aakharu, mid labaadna, ku kalena yuuna isoo raacin, qad banaa dhistay bunyaanan, dhismayaal, bildhinno, dhismo u socday, guryo. Walamaa yarfac suqufahaa, suqfahaa, ruufkeedana aanan weli aan taagin, aan samaynin. Hoosuu ka dhisay derbigii, laakiin weli ma samaynin ruufkii, ruufkii kor ma saarin. Haa, suqufahaa, saanqaafkeedii, ruufkii kor aanan weli aanan dhammaystirin. Kaana yuu soo raacay, ilaa guri bildin ah wuu dhisanayaa, floor. Walamaa yarfac, aanan sare u qaadin suqufahaa, ruufkeeda bildinka dhismaha. Walaa aakharu, mid saddexaadna yuuna isoo raacin, qad ishtaraa qanaman, ari iibsaday, ari soo gatay, eri good oo khalifaatin, geel rirriman, ibil, geel raamon oo xaamilo ah. Wahuwa asagu muntadiru uu sugahayo wilaadatahaa, arigaa iyo geelaa rirriman inuu ka dhaliyo. Way wada rirriman yihiin, calooshay beebi ku sidaan. Marka wuxuu rabaa inuu ile geelu markuu uu riman yahay, marmar uu fool lumay baa uu lumaya, markaasuu bahalku meelaha ku cunaya. Waa in la ilaaliyaa. Marka sida haweenkaba markay sagaalkoodii iyo siddeeddoodii dhammaado, culays loo saaro oo looga warhayo oo dhakhtaradeedii iyo ujeega wiigwiig iyo u jeegarayso oo looga warhayo oo kale. Haa, inuuna cunuggii iyo wax gaarin ama ayadii cunug aanay isku dhimanin ama dhibaata ay gaarin camal. Wahuwa asagu muntadiru uu shinsanayo oo uu sugahayo wilaadataha, geelaa ririman ka dhashasadiisa inuu ka dhashado. Kaana yuu isoo raacin, maxaa yeele niyaddiisa iyo maskaxdiisu arigaa iyo geelaas ayay la jirtaa. Qaala wuxuu yidhi Anas ee Abu Hureyra: faqazaa, wuu duulay nabigaas, fa adnaa, wuxuu u dhowaaday lilqaryati, qaryadii. Adnaa bimacnaa qaruba, wuxuu u dhowaaday qaryadii inuu weeraro uu rabay, tuuladii. Xiina salaata alcasr, xilligii wakhtiga salaada casar ee taagan, oo qariiba, wakhti u dhow, min daalik, salaada casar wakhti u dhow, ama salaaddii casar oo taagan, ama wakhtigeedii uu soo dhow yahay xilligii la tukan lahaa, ayuu qaryadii inuu weeraro uu rabay ayuu u soo dhowaaday nabigaas. Fa qaala wuxuu yidhi lishamsi, qorraxdii buu la hadlay oo, haa, qorraxdii buu la hadlay oo wuxuu yidhi nabigaasu: anti adigu qorrax yahay ma'muuratun, amar baa sidataa, Ilaahay xaggiisaa lagaa amray. Wa ana aniguna ma'muurun, anigana amar baa la i dul saaray, waa lii amray, Ilaahay xaggiisaa la iga amray. Adigana amar Ilaahay baad ku socotnaa qorrax yahay, anigana amar Ilaahay baan ku socotnaa, labadeennaba Ilaahaana wada maamulo. Allaahuma Allahayoo axbisha, Ilaahayoo noo istaaji, axbisaa calaya shay-an, Maalintuna maalin jumce aheed oo haddee maanta dhaafto, sabtida lama ogola dagaal iyo waxaa in la qaado. Marka habeenku hadduu galana waxba looma jeedo, ama waa intaasoo haween iyo carruur iyo la laayaa, ama waxba looma jeedo. Maalinnimadan aan meesha qabsanno oo aan gaaladan aan jebinno oo aan dagaalamna inta ishannadu wax arkaysa Ilaahay qorraxda meesheeda wax yar noo istaaji, yeena soconin, yee naga dhicin, ilamaa aan dantannada iyo goolkanaga aan gaarno, aan ka yool gaarno. Allaahuma axbishaa, Ilaahayoo istaaji, wuquufi haa oo qorraxdii, calaya shay-an wax yar, jaanis yar isii. Qaala wuxuu yidhi: fa xubisad, waa loo xabaasay, calayhi, qorraxdii waa loo istaajiyey, xataa fataxa Allah caleyh, ilaa tuuladii magaaladii nabigaas uu ka furto, ka xoreeyo, gaaladii uu ka qabsado. Qaala wuxuu yidhi: fajamacuu wajmacuu, way jamciyeen, maa qanimuu, waxay qaniimaysteen oo dhan baa meel isugu keeneen. Fa aqbalat innaaru, naartii baa timid. Marka naartii cuni lahayd, dabkii cuni lahaabaa yimid. Naartii baa loo soo diray, lita'kulahu, inay cunto xoolihii meel la isugu keenay oo gaalada laga qabsanay. Fa abad, way diidday, an tadcamahu, naartii inay cunto xoolihii way diidday. Way timid, way is ag taagtay, inay cunto way diidday naartii. Fa qaala wuxuu yidhi nabigii, uu fahmay marka: fiikum, ciidamo yahow, guluulun, khayaanaa suubiseen, khayaanaa suubiseen. Falyubaayicnii, hayla mubaayacooda, gacanta ha isaar, ha igeliyo, ha i musaafaxeeyo. Min kulli qabiilatin, qabiil kasto, ilaa waa taraab taraab, waa qabiil qabiil waa las yaqaane, rajulun, ninka madaxda u ah ee liidka u ah, gacanta ha isaaro. Qabiilo kasto ninbaa madax looga dhiga oo ayaga ka tirsan oo ciddooda, qabiilkooda, qabiil kasto ninkooda liidka u ah ee madaxda u ah gacanta ha igeliyo, ha i musaafaxa, ila mubaayacooda, mubaayaca ila sameeyo, gacan saar. Fabaayacuuhu, way la mubaayacoodeen. Falasiqad, waxaa ku dhegtay, yaddu rajulin biyadii, hal nin oo qabiilooyinkii nin ka mida oo madaxdooda ah, dadkii madaxda ahay la mubaayacooday, nin ka mid ah ayay gacantiisu gacantii nabiga ku dhegtay, koolla camal dhab. Fa qaala wuxuu yihi: fiikum ghuluulun, qabiilkiinna, kooxdaada yaa wax khayaamay, wax xaday. Faltubaayicnii, hayla mubaayacood, hal hal qabiilatuka, qabiiladaadu, familkaagu, qabiilkaagu, hal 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 iila mubaayacooda, gacanta hal isaaro, hal ii wada mariyo, gacanta hal ii wada marsiiyo. Fa baayacdu, waa la mubaayacood. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muxamed: falasaqad, waxaa dhegtay, ilaa asagaa ka warinhaya nabiyaasha ummadihii hore nabigooda nabi ka mida. Falasaqad biyadi rajulayni, laba nin gacantooda, ow alaaa amaa saddex nin gacantooda yaa nabigii gacantiisa ku dhegtay, amaa laba nin amaa saddex nin oo shacabkii ciidamadiisii ka mid. Faqaala wuxuu: fiikum quluulun, idinka wey marka, saddexdiinnan amaa labadiinnan ayaa waxadee, keena waxaad xadeen, soo celi, waad ceebowdeen. Antum halaltum ee antum khayantum, idinkaa khayaameeyey, idinkaa khayaano suubiyey, saddexdiinnan amaa labadiinnan yaa dadkii kalaba gacantoodii iguma dhegine, keena wixii aad qaadeen. Qaala wuxuuna fa akhrajuu, way soo saareen, lahu, nabiga waxay u keeneen, mila ra'si baqaratin min dahab, neef lo'a madaxiisa wax la eg oo dahab oo ay meel ku qarsadeen, ku qabeeyeen. Neef lo'a madaxiisa wax la eg oo dahab ay oo wadee keeneen, ilaa waa la kashifay, waa meel ku qariya. Naartu taasay ogeed, Ilaahay baa ogeysiiyey, waa bixikmat illah wa bimucjizaatihi wa biqudratihi weeyaan. Haa, naarti inay cunto way diiday. Waxay tihi: xoolaha leeyo maya, waxbaa iga maqan, wixii iga maqnaa ilamaa la keeno oo lagu soo daro ma cunahay. Mila ra'si baqaratin oo min dahabin. Qaala wuxuu fawadacuuhu, way dejiyeen, filmaali, xoolihii bay ku dhex rideen, madax aan la egoo dahabka ah oo ay qarsadeen. Wa huwa maalkuna bisaciidi, meel bannaan oo garoon oo siman uu ku daasanya, la isugu keenay, lagu soo ururiyey. Wa huwa maalkaana bisaciidi, meel bannaan oo siman oo saciid ah lagu soo daadiyey. Faqabilat innaaru, naartii markaasay soo qaabishay, yaa ku soo oroday, ku soo carartay. Fa akaladu, markaasay xoolihii cuntay. Ummadihii hore saasay ahaayeen.
Wixii gaalada laga jabsada naartaa cuni jira laga qabsado. Ummaddeenna Nabi Maxamed la arkay daciifnimadeeda yaa loo xalaalay. Falam taxilla, xalaal ma ahe, alqanaa'imu qaniimooyinku liaxadin qof oo man qablanaa, dadkii annaga naga horreeyo qof ka mida qaniimadu xalaal uma ahayn, mamnuuc bay ka ahayd, waa laga xaaraantimeeyey ummadihii annaga naga horreeyey. Daalika arrintaa waxay ku dhacday bianna Allaha Ilaahay tacaalaa ku rahaaye ra'aa wuxuu arkay dacfana, daciifnimadada iyo iimaanyarinanada iyo daciifnimada iyo tabartarada la'aanta annaan tabar lahayn, iimaankanagu uuna qawi ahayn markuu Ilaahay ogaaday, iyo wa cajzana, cajsinimadanada iyo tabartaradanada, annaan tabar iyo awood annaan lahayn aan isku kontarooda, ayuu fa tayabahaa noo xalaalteeyey, lanaa annaga noo xalaalteeyey. Tayabahaa ee xallalahaa iyuu qaniimada gaalada iyuu ummadda Nebi Maxamed ducfiganaga iyo cajsigana markuu arkay uu ogaaday Ilaahay ayuu noo xalaalteeyey ee nabiyaashii naga horreeyey maya. Baabu fi lanfaali, anfaalka waxa ziyaadada nafdiga ama biiriska qofka loo ama biiska loo biis qofka markii wax la siiyo oo ilmaha dugsiga oo kale markii hadda xabad xabad biisa la siiyo oo lagu wada wareejiye, haddana la yidhaha waa lidiin biisaya haddana mar labaad, kaasaa anfaal la yidhaha, biisid ama ziyaadin, kordhin, yacni u biisid. Can Muscab ibnu Zayd ibnu Sacdin can abiihi qaala wuxuu yidhi: nasalad waxaa soo degtay fiya aniga sha'nigayga arbacu aayaatin. Asabtu waan asiibay sayfan, seef ayaan helay, seef ayaan asiibay, meelihii lagu dagaalamayaa seef ka helay. Fa ataa bihi wuxuu ula yimid seefta annabiya, asagoo seeftii waduu nabiga ula yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, nafilniihi, isii, ee bimacnaa actiniihi, seeftan isii, rasuul Allow isii seeftan, seeftanaan soo helay eh isii. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allahi, nafilniihi ey actiniihi, isii. Faqaala nabigu wuxuu yihi: dachu, meeshaad ka soo qaadday dhig. Uma qaama, haddana wuu istaagay. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, nafilniihi, yaa rasuul Allahi, rasuul Allow isii seeftan, waan u baahnee. Faqaala wuxuu yihi: dachu, dhig meeshaad ka soo qaad. Faqaama wuu istaagay haddana mar saddexaad. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, nafilniihi, isii. Ujcalu aw ujcalu, ma liga yeelihayaa kaman qof laa qanaa'a lahu, waxtar aan lahayn, waxba aan kaafinayno oo waxba ku filleen, yaa la iga dhiga? Anuu nin dagaalyaan oo geesi awaan ahay, seeftan xaqeedaan gudanhayaa, gaaladaan ku laanhayaa, ma dayacahaya, ee qof aan wax taraynin oo aan wax ku filleen ha iga dhigin, yaa la iga dhigine, seeftan ha la ii hibeeya, isii aan ku dagaalame. Aw ujcalma waxaa liiga yeelaya, waxaa liiga dhigahayaa kaman qof oo kaleeta laa qinaa'a lahu, aanan waxtar lahayn, qof aan waxtar lahayn oo kale aniyaanan liiga dhigin, waxbaan taraa, waxbaan suubiyaa, ee hal isiiyo seefta. Faqaala lahu nabiyu wuxuu yidhi sal alay wasalam: sheekada ka baxoo, dachu, dhig, min xaysu akhadtu, meesha aad ka soo qaatay ku celi seefta. Qaala wuxuu yidhi marka fanazala haadihi aayatu baa soo deg: yas'aluunaka, asxaabtaada waxay ku su'aalayaan can ilanfaal, qaniimada, waxyaalaha gaalada laga qabsay. Qul ilanfaalu lillahi walirasuuli, Ilaahay iyo rasuulka ayaa si special nafdiga ayaa iskale ee warkaas xor baad u tahay meeshaa rabta. Markaa kabcad uu yeero yidhi: kaale oo haddaan ii fasaxay eh qaado seeftaad sheegaysa maanta oo dhan aad su'aalaysa, kaale qaado. Baabu tanfiidi saraaya, dadka ilaalada ee gaalada soo indheenayo oo ziyaado la siiyo, loo kabo wixii markii hore wax la siiyo, qaybtii hore wax loogu sii daro, loogu biiso, loogu biiriyo. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: bacata rasuul, rasuulka Ilaahay baa diray sariyatan, ilaalo, dad oo sukuurad oo ilaalo oo gaalada soo indhendheeyo, see u degan yihiin iyo cadadoodii iyo see u kala daadsan yihiin iyo hubkoodii iyo soo basaasoo soo indhendheeya. Sariyatan ilaaluu soo diray ilaa Najdin, halkaa iyo dhankaa hadda Riyaad iyo layidhaha Najdi, buuraha soodkaas ayuu u diray. Fa kharajtu waan baxay fiihaa. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay ciidankaa la diray ee ilaalada ayaan ka mid ahaa oo raacay. Fa asabnaa, waxaan soo bililqaysanay, waxaan soo dhacnay ibilan geel iyo waqanaman eri ayaan gaaladii naloo diray aan ka soo dhacnay. Fa balaqad way gaadhay suhmaanunaa, qaybtii sahmiyaalkanagii nasiibyaalkii aan helnay, 12 baciiran, min 12 neef oo geel ah ayay noo gaadhay, min 12 qofkiiba inteennii.
Min 12 neef, 12 neef ayaa qayb ahaan u helay, iyaa qofkiiba iyuu helay 12 baciiran, min 12 neef oo geel. Wa nafalnaa, haddana waxaana min 12 markaan u helnay kabacdi, haddana waxaa naloo ku dul celiyey rasuulullah sal alay wasalam, haddana wuxuu noo biisay, noo ziyaadiyey. Nafliga sideedaba ziyaada laydhaha luq ahaane, baciiran baciiran, riti riti haddana noogu daray. Marka maxay heleen? Qofkiiba muxuu helay? 13. Markii hore min 12 neef, kabacdina waxaa naloo ku biisay oo naloo ku celiyey neef neef, haddana iyaa naloo ku daray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu taqmiis alanfaal, anfaalka nafliga oo khumus laga bixiyo, shan meelood markii loo qaybiyo hal meel rasuulka iyo maxaan ku idhaahay fii sabiilillaahi iyo qalabka iyo dadka masaakiinta iyo haweenka armilooyinka iyaa loo qaybin, afarta kalena ciidankaa loo qaybin, arbacatu akhmaas. Can ibni Cumar radi Allahu canhum, Cabdullahi bni Cumar, ana rasul sal alay wasalam qad kaana, wuxuu ahaa rasuulku, yunafilu kii siiyo, yunafilu bimacnaa yucti, kii siiyo, bacda man yabcad, dadkuu diro qaar ka mida uu dagaalka u diro oo min asaraayaa, dadka waardiyaha ilaalada wax soo indhaindheeya, soo basaaso, lianfusihim, naftooda, khaasatan si special oo gaar ahaaneed, wax gaar ahaaneed oo dadka kale uuna siin jirin, uuna siinaynin ayuu si special oo gaar ahaaneed ayuu u dhaqaalayn jiray, wax gaar ahaaneed uu siin jiray dadka ilaalada, ilaa ayagaa sarti iyo wax kasta soo ogaanayo. Qad kaana wuxuu ahaa rasuulku always, daa'iman, yunafilu kii siiyo bacda man yabcad, dadka uu dirayo oo ilaalada ee sariyada qaar ka mida oo min asaraayaa, dadkii ilaalada ahaa, lianfusihim, naftooda, khaasatan wax gaar ah, siwaa qasmi alcaamati aljeysh, ciidanka waxay la qaybsadaan wax ka gooni oo gaar ah ayuu si gaar ahaadee dadkii ilaalada ahaa u siin jiray. Markay qaybta kale dadka la qaybsadaan ka bacdi ayuu haddana si gaar ahaaneed u dhaqaaleyn jiray. Siwa alqasmi, qaybtii ka ziyaado ka baxsan, alcaamati aljeysh, jeeshka guud wixii ay la qaybsadeen wax ka ziyaado. Waalkhumusu, khumuskana, fii daalika, arrinkaa nafligaa laga bixiyo ama qaniimada, waajibun, waajib weeye kullihii. Qaniimo ahaaya, nafli ahaaya, fee ahaaya, khumus waa laga bixinayaa. Khumuskaa marka rasuulka ehlubeytkiisa, xaasaskiisa waxay sanad quudan lahaayeen iyo ciidamada hubkoodii iyo fardihii iyo fii sabiilillah iyaa lagu bixinaya oo lagu qarash garaynaya khumuska asaga. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu icdaa'i alqaatili, qofka qaatilka oo la siiyo salaba almaqtuuli. Misalkaasaan ku joojinaa. Ya waa isku fira. Baabu icdaa'i alqaatil, qofka qaatilka oo la siiyo ka wax dilay, salaba almaqtuuli, kii la dilay ee maqtuulka ahaa ee la dilay qalabkiisii, haddee lacag ahayd, haddee hub ahayd, haddee dhar ahayd, wixii uu ku raraa oo uu sitay oo dhan qofkii dilaa la siinaya. Qofkaa uu dilay wixii uu qabay, dhar ahaadna, lacag ahaadna, hub ahaadna, qofkaas dilaa la siinaya, salabu lmaqtuul. Can Abi Qataada radi Allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulka Ilaahay baanu israacnay, caama Xuneyn, dagaalkii Xuneyn ee asxaabtu ay ku jabeen, iscajabgeliya, waana maanta ugu tiro badnaaye, xoogaha cujbi baa galay, saasay ku jabeen. Falamaa iltaqaynaa, markaan kulannay, kaanad waxay ahaatay lilmuslimiina, muslimiintii, jawlatun, jab, hoog baa u sugnaaday, xoogaha kibir iyo cujbi iyaa galay, markaasay jabeen oo la jebiyey. Falamaa iltaqaynaa, markaan mushrikiintii gaaladii aan kulannay, kaanad waxaa u soo hirgashay, u soo xarootay, u soo hoyatay lilmuslimiina, muslimiintii asxaabtii, jawlatun, jab. Qaala wuxuu uhi: fara'aytu, waan arkay, rajulan, nin oo min almushrikiina, nin mushrikiinta ka mida baan arkay, qad calaa, la dul koray, rajulan, nin oo min almuslimiina, seef la dul saaran oo ceersanaya. Muslimkiina uu cararayaa, gaalkii baa ceersanaya, seeftii uu la dul saaray. Fastadartu, gadaal baan kala wareegay, ilayhi, gadaal baan uga imid, xataa ataytu, intaan uga imaado, min waraa'i, xagga dambaan uga imaado. Fadarabtu, waan dhuftay, calaa xabli caatiqi, halkaa qoorta looxeeda ama ballaceeda, halkaas safxada ballaceeda, qoorta ballaceeda ayaa seefta intaan gadaal uga imid ayaan ka gaarsiiyey, intuuna muslimka uuna waxyeelay, asxaabigii intuuna wax gaarsiinin. Fadarabtuhu, waan ku garaacay seeftii, calaa xabli caatiqi, qoortiisa ballaceeda. Wa aqbala calayhi, wuu igu soo jeestay. Fa dammanii, wuu igu isku kee maray, igu isku kee duubay, dammatan, duubis isku kee duubay.
Duubis oo xoogna wajadtu aan dareemay minhaa duubiddaa uu isku keen duubay riixa almowt inaan dhinto, suu xoog uu ii qabtay, uu igu nafbaxaya, xoog uu iigu dhegay intuu igu soo laabtay. Uma adraka waxaa haleelay almowtu, intuuba iga gaarsiinin asagoo saa iigu dheggan yaa naftii ka baxday. Markaasuu balaq yidhi ayuu dhintay. Fa arsalanii, markaasuu isii daayey oo uu dhacay. Falaxiqtu Cumar baan haleelay ibnu Khadaab radia allahu canhu. Qaala wuxuu idhi: maa linnaasi, dadkii maxaa ku dhacay? Faqultu waxaa idhi: amrullaahi. Falaxiqtu waan haleelay Cumar ibnu Khadaab. Qaala wuxuu idhi Cumar: maa linnaasi, niyo asxaabtii maxaa ku dhacay, maxay dhahay ciladan iyo cararkan iyo wixigan maxay? Faqultu waxaa amrullaahi asaabu caza wajalla, amar Ilaahay baa ku dhacay, Ilaahay baa maarata iyo mucjisa uga dhacday. Uma ina annaasa dadkii rajacuu way soo laabteen. Markii dambe jilib jilib, qoos qoos yaa loogu naadiyey, markaasay soo rogaal celiyeen sidii lo weyrax ayagoo weyraxay camal yaa soo laabteen. Wa jalasa uu fadhiistay rasul sal alay waslm, faqaala wuxuuna: man qatala, qofkii dila, qatiilan, qof dhintay qofkii dilay, lahu waxaa u sugnaaday, calayhi xaaluu u sugnaaday qofkaa uu dilay markuu dilaya, bayinatu, markhaati u haysto, falahu salabuhu, wax alla wixii hub oo dhaqaala oo dhara oo uu qabay uu ku libisnaa qofkii dilay hadduu markhaati u haysto inuu asagu dilay, qofuu u markhaati furo asagaa iska leh. Qaala wuxuuna: faqumtu waan istaagay marka. Faqultu waxaa idhi: man yashhadu lii, anaa qof dilay uu jiraa, hubkiisiina qof kalaa qaatay, yaa i arkayoo markhaati iiga noqonay oo ii markhaati furay inaa qofka anu aan dilay? Uma jalastu waan fadhiistay. Uma qaala wuxuuna mila dalik, sidoo kale. Qaala wuxuu: faqumtu waan istaagay. Faqultu waxaa idhi: man yashhadu lii, war qof aan dilaa jiro, hubkii iyo dharkiisiina qof kalaa furtay, anaana dilay, yaa ii markhaati furahay? Uma jalastu waan fadhiistay. Uma qaala wuxuuna dalika athaalith, markii saddexaad. Faqumtu. Faqaala rasuulku wuxuu: maa laka yaa Abaa Qataada, Abuu Qataada maxaa kugu dhacay? Waa anigaadba marba istaagaya. Faqasastu waan qosooday calayhi nabiga alqisas, wixii aan suubiyey qisadii waan uga qosooday, saa ninka u dilay iyo see wax u dhaceen. Faqaala rajulun oo min alqoomi, nin asxaabta dhex fadhiyey oo arkahayey hubka ka furtay ninkii uu dilay Abuu Qataada uu dilay hubka ka furtay ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi rajulun min alqoomi: sadaqa yaa rasuul Allah, run buu sheegay. Salabu daalika alqatiili, qofkaa la dilay hubkiisii, dharkiisii, alaabtiisii cindii agtayday yaallaan, anaa soo furtay, anaa ka soo furtay, asagaana dilay, anu ma dilin, isagoo meed aan soo maray ee anaana hubka ka furtay, alaabta ka furtay, dharkii iyo hubkiisii wixii uu sitay. Fa arnii min xaqihi, xaqiisa inuu ii cafiyo oo uu ii dhaafo iiga bari oo iga raalligeli rasuul Allow, hubkana anaa ka furtay, alaabta anaa ka furtay eh waa runti eh asagaa dilay eh, laakiin iga qanci oo iga raalligeli, ha ii dhaafay. Faqaala Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: laa hallaahi waan ku dhaartay, idan haddaaba sheekadu saa tahay oo ay jirto, aad sidaa u qortay oo aad sidaa u og tahay inuu asagu dilay, aad u markhaati furaysid, alaabtiina adu aad ka furatay, xaq uma lihine, ma lagu cafinaya, soo sii. Laa yacmidu, ma u qastahaya ilaa asadi libaax oo min usdillaahi, Ilaahay libaaxyadiisa libaax ka mid ah miyaa loo qastayaa xoolihiisa? Yuqaatilu dagaalamay can illaahi, Ilaahay xaggiisa, can diinillaahi ka dagaalamay iyo wa can rasuulihi, miyuu qof kale xoolihiisa qaadanaya? Abuu Qataada libaax oo libaaxyada Ilaahay ka mida weeyaan. Oo fa yucdiika salaamu, ma waxaa rabtaa nabigu inuu hubkiisii ku siiyo? Haa, uu adig ku siiyo ma dhici karto. Faqaala rasuulku sal alay sadaqa Abubakar, run buu sheegay. Facadii iyaahu, ninkii dilay sii asagaa, ilaa qofka asagaa dilay, adu ma aad dilin eh, khayaano iyo tuugnimaad iyaad uga furatay eh, adi ma aanad diline, sii qofkii dilay alaabtiisa. Fa actaanii, uu isiiyey ninkii. Qaala fabacaa dirca, diracii buu fabictu, waan beeciyey addirca, cambuurbireedkii uu ku dagaalamahayay, waa baasha xabaddiiyo seefta isaga dhigee, ayaa suuqa geeyo iyaan iibiyey oo ninkii laga soo furay. Fabtactu bihi, waxaan ku gatay diracii lacagtiisii mikhrafan, beer bustaan aseendho ayaan ku iibsaday oo fii Banii Salamata, xaafadda reer Banii Salama ama dhulka reer Banii Salama ee degaan beer ku taal oo maaragtay oo bustaana ayay lacagtii diracaas aan ku iibsaday ayaa ii goosay. Fa innahu lawalu maalin, waa maalkii koowaad ta'ahaltu aan maaleysto fi lislaam, islaamnima. Akhrajahu Bukhaari. Allah subxaana.